20 bilood oo dagaal naf iyo maalba galaabtay Israa'iil ay ku jirto. Ciidankeeda imika way qaylinayaan, waxay leeyihiin waynu daalannahay, dagaalkan guul kama keeni karno. Qaar ayaa dagaalka ka soo horjeestay oo amar diida sameeyey, xabsiga ayaa loo taxaabay, saraakiishii ayaa qaylinaysa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xog maqaalka uu qoray mid ka mid ah jenaraaladii hore ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidanka kaydka, General Yisxaq Breek, oo ka hadlaya hoogga iyo ba'a Israa'iil ka taagan. Waxaa kaloo taas ka sii daran, siyaasaddii ayaa laysku haystaa iminka. Xisbiyada mayalka adag ee Yuhuudda oo baarlamaanka ku jira ayaa waxa ay diyaarinayaan mooshin xilka lagaga xayuubinayo Netanyahu. Durbaba qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa qayladhaan yeerinaya. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna waxay dardargeliyeen howlgallo kala duwan oo ay ka wadaan Marinka Gaza. Waxaa soo idlaaday howlgalka ay ugu magac dareen Albaabadii Cadaabta. Iminka waxay bilaabeen howlgalka Dhagaxantii Daa'uud. Waxaana ka mid ahaa weerar ka dhacay Talaadadii Shujaaciya oo diyaarad daroon ah dusha sare ciidanka Israa'iil madfaciga ka soo riday, dhimashadii dhaawac ayaa halkaasi ka dhacay. Abaanduulihii cusba ee ciidanka Israa'iil, Iyaal Zamiir, oo u caaboona dagaalka, gacanta ayuu taagay. Wuxuu leeyahay dagaalkan naguma filna. Toddoba qayb oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa ka dagaalamaya Marinka Gaza, laakiin xaaladdu waxay ku ekaatay oo keliya duqayn cirka iyo dhulka iyo badda ah oo Israa'iil ay wado. Haddaba maxay tahay xogtan afka lala qabsaday ee warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay ee uu qoray Generaal Yisxaaq Bareeg?
Cinwaanka waxaa laga dhigay Yahuudda diinta ay madax martay xagjirka ah iyo ciidanka midkoodna diyaar uma aha dagaal. Generaalkan Isaac Break la yidhaahdo oo ah generaal howlgab ah ayaa lagu yaqaanay inuu cambaareeyo xukuumadda Netanyahu iyo hoggaanka militariga oo ku guul daraystay inay hadafyadii ay sheegeen ay dagaalka marinka Gaza ka gaari waayeen, sababo la xiriira iyagoon haysan ciidan u diyaar ah dagaalkaasi, isla markaana guulaha ay sheegeen dagaalka ay ka sheegeen gaari waayey, sababo la xiriira inay isku fureen jabhado badan iyo xataa Gaza keligeed ayay maareyn laayihiin. Waxa uuna intaasi kusii darayaa hadda waxaa cusub oo aan hore loo arag, wuxuu leeyahay, oo uu digniinta ka bixinayaa in Israa'iil ciidankeeda iyo Israa'iil oo dhan inay kusii jeedo meesha ugu hooseysa cadaabka, sababaha la xiriira in ay maareyn la'yihiin ururka Xamaas iyo dagaalkeeda iyo khiyaanada hoggaanka dowladda iyo ragga ay diinta dhex martay ee khiyaaliga ay aaminsan yihiin, ayagoo aan waxba samaynin inay ammaanka wax ka qaban karaan, xaqiiqada jirtana militariga haysatana ay maray noqotaba ay arki doonaan Israa'iil in aynu militarigeedu uunan ku filnayn in uu jebiyo ururka Xamaas.
Waa gartay, intaasi waa arartii. Haddii maqaalka uu godo galay generaalku, muxuu xusayaa, Maxamed?
Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska Macrif ayaa Brik waxa uu kula xisaabtamayaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidanka militariga, wuxuuna carab ku adkeeyey in ciidanka ayna diyaar dagaal u ahayn, difaacna ha noqoto inayn wax difaaci karayn waxna weerari karayn. Wuxuuna ku eedeynayaa hoggaanka siyaasadeed horseedka ka yahay Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga qaranka ama wasiirka gaashaandhigga Ben Gvir iyo wasiirkiisa maaliyadda Smotrich in ay u dacyeysan yihiin masiixiyiinta ay diinta madaxa martay ee ah in aragtida ay leeyihiin in la iska indhatiro xaqiiqada dhulka taalla.
Waa gartay. Kalsoonida marka uu qabaa maxay tahay? Waxa uu sheegayaa inay yihiin wax dhaba.
Brick ayaa ku bilaabay maqaalkiisa in uu xaqiijiyo inuu aada ugu kalsoon yahay qiimeynta uu sameeyey, wuxuuna dadka xusuusanayaa inuu muddo dheer militariga ka dhex shaqeynayay, wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa qiimeyntiisa marka la fiiriyo inaynan ka imaan meel cidla ah, ay ka timid khibradda uu leeyahay iyo waxa uu arko iyo waxa uu odorsay. Laga soo bilaabo, buu leeyahay, mowqifkayga oo ah nin khabiir ah Ogsoonna faahfaahinta la xiriirta xaaladda hay-adaha militariga. Wuxuuna sheegayaa in uu aad u ogsoon yahay ciidanka Israa'iil gudihiisa, cid kaga aqoon badan inaysan jirin. Wuxuuna sheegayaa in uu soo qabtay mas-uuliyad kala duwan oo militariga la xiriirta, kasoo shaqeeyey inuu madax u noqdo ciidamada baabuurta qafilan wata, inuu madax kasoo noqday qeybta 36aad, in uu ku-xigeenka ciidanka dhulka u noqday taliyaha ciidanka dhulka, in uu taliyo usoo noqday ciidamada qeybta koonfureed, in uu taliyo kasoo noqday akademiyada militariga lagu soo tababaro. Ilaa ay muddo 10 sanadooda ayaa waxaan ahaa, buu yiri, ninka loo soo diro cabashooyinka ay militarigu qabaan oo ay shaqada ciidanka qabaan. Waxaasoo dhan waxaan xoogaal u ah, buu yiri, ilaa iyo 1600 ee unug oo ay ciidamada kala duwan ay leeyihiin ee dhulka, cirka iyo badda, iyo kooxda tababarada, dayactirka iyo kaabayaasha, kulligood xogtooda oo dhan ayaan hayaa, buu yiri. Warkayga marka waa war ku dhisan fara dhudhuubnaan iyo waxaan aniga ogsoonahay oo ma aha marin habaabin.
Arrimahaas uu sheegay inuu fara dhuuban yahay iyo khibradiisa marka la isku eego, sidee isku waafajinayaa marka dhacdooyinkan hadda taagan iyo wixii u soo joogay ee way aragga uu yahay?
Jenaraal Brick ayaa tilmaamaya marka la fiiriyo khibraddiisa iyo wakhtiga dheer uu ciidan ka soo shaqeeyey, qaar ahaan uu ka qayb galay dagaalkii la isku riiqday ee Yom Kippur la yirahdo ee 1973dii, iyo doorkii uu ku lahaa waayo aragnimada tooska u lahaa dagaalkii Lubnaan lagu qaaday 1982dii. Waxaasoo dhan waxay khibrad qoto dheer siinayaan generaalkan. Wuxuuna sheegayaa in ciidanka diyaargarowgiisa uu liito, eedna uu daciif u yahay. Wuxuuna ku tilmaamay isaga inuu yahay ninka keliya ee khabiirka ah ee doldololooyinka o dhan arka. Wuxuuna digniin u jeedinayaa Israa'iil, xilligeedina way ku soo aaday. Wuxuuna intaas ku daray, ma aha oo keliya inuu macluumaad badan ururiyey, sidoo kale waxa uu akhriyey warbixinno xukuumadda ay isu dirto oo aanan lafaaf reebin, oo arrimaha ammaanka looga hadlay, arrimaha militariga looga hadlay. Natiijooyin fara badan oo macluumaadkaas uu ka soo ururiyey iyo dhibaatada ciidanka haysata iyo daldaloolooyinka uu leeyahay, gaar ahaan ciidanka lugta, wax kasta waxay tilmaamayaan, buu leeyahay, in qalalaase qoto dheer oo aan horey loo arag in militariga Israa'iil uu dhex fadhiyo, tiro aad u fara badan oo taliyayaal iyo askar isugu jirana ay niyad jabkooda si fiican u cabireen una sheegeen in ay aad u niyad jabsan yihiin, lana shireen taliyahan hore u ahaan jiray General Brick. Qaar badanna waxa ay door bidayaan inay ciidan ka tagaan halkii ay ku dhex jiri lahaayeen ciidan sii burburaya, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay, laakiin weli wuxuu ku dhegan yahay ciidanku inaysan guul gaari karin dagaalkan 20 bilood oo dagaal uu socdo. Maxay tahay marka weli xaqiiqooyinka u hayaa guushaas inaysan ciidanka gaari karin?
Lafagurkan uu sameynayo ayuu militariga xaaladda uu ku jiro generaalkan howlgabka noqday uu ku doodayaa inay tahay in ciidanka uunan awood u lahayn inuu gaaro hadafyada dagaalka lagu sheegay in lagu soo afjarayo, in laga takhaluso ururka Xamaas oo aan ahayn mid suuragala, in maxaabiista lasoo daayo oo aan ahayn mid suuragala. Wuxuuna ku doodayaa dagaalka hadduu sii socdo waxa uu horseedayaa oo keliya guuldarrada Israa'iil ciidankeeda, waxa uuna khatar sii gelinayaa weyn in marba mar ka dambeysa ay Israa'iil sii fashilanto, heer ay gaarto inayna ciidanba gacan ku hayn. Brick ayaa waxa uu mas-uuliyadda dhabarka u saarayaa siyaasiyiinta iyo militariga hogaankooda. Wuxuuna leeyahay ayagaa mas-uuliyadda tooskaa leh. Wuxuuna sheegayaa in xukuumadda aynan ku dheganayn Qodobada ah inay guul gaarayso, halka Netanyahu uu wejigii labaad saxiixii dhaqanaa xabajoojinta la saxiixay uu diiday inuu qaatay ahayd oo bartilmaameed ka dhigto inuu ciidankiisa dib u dhiso. Haddii kale dagaalkan la isku riiqanayo waxa ay Israa'iil u horseedaysaa god dheer oo aanan salkiisa weligiis la gaarayn.